Calaykum Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta barnaamijka ee ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya oo galay maalintii 91aad. Afartii bilood ayaa bilaabatay, 3 bilood oo xiriira ayuuna dagaalkan socday iyo caawaanu idinla hadlayno. Haddaba afartii iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladda dagaalku xaggee ayay maraysaa? Waxaa lagu soo warramayaa qodobadeenna caawa ugu waaweyn aanu falanqaynta idinku haynana ka mid ah in uu Ruushku go'aan ku gaaray weeraradii ugu cuslaa inuu qaado, qaar ka midana uu bilaabay, inuu joojinayana aysan muuqanin dhowaan. Dagaalku meesha uu marayo iyo jiidda hore ayaanu caawa idin geynaynaa. Waxaana idiin ballanqaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo idinkoo dhaawaca inaynaan soo noqonin oo guryihiinna aad nabad ku joogtaan, laakiin xogta rasmiga inaad heshaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalada Mariupol ayaanu mar kale dul istaagi doonaa oo 22,000 inay ku dhimatay la sheegay markii intuu dagaalku uu socday. Arrintaas si weyn baanu u dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dalka Ruushka baarlamaankiisa ayaa waxa uu ka qaaday ageka ama da'da dadka askarta ay qoran jireen ayaa laga qaaday. Maalin dhowna waxaa laga yaabaa inaad dagaal ku aragtaan odayaal da'ah iyo gabdho daalan oo safka hore ka dagaalamaya. Arrintaanu Ruushka ma waxay ka tahay naflacaari mise waa taatiig cusub oo ciyaarayo? Caawa ayaad ogaan doontaan. China iyo Ruushka ayaa heshiisyo cusub saxiixday, waxaana muuqata dhinaca bariga in loo badanayo oo reer galbeedkii laga sii tegayo. Xaaladdu ma wanaagsana. Dayib Rajab Erdogan iyo dalka Turkiga waxaanu idinkaga haynaa falanqayn. Finland iyo Sweden oo tartiib u socda ayaa dhowaan soo gaari doona baa la yidhi Ankara, halkaas oo laga wada xaajoon doono ku biiritaankooda NATO oo ku xiran haatan sida muuqata madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Arrimahaas ayaanu falanqaynaynaa caawa. Live ayaanu nahay maadaama aanu dhowrkii hameyn ee lasoo dhaafay aanu idinka soo daanay duruufo jira awgeed, waanu idinku raaligelinaynaa xalayto. Intaas waxaan jeclay inaan ku daro, markaan qorayay qoraalka titleka ayaan waxaan idhi waa maalintii 99aad. Dabcan xarafkaas waxa ebertaa waxaa iga xaday, fartaa iga xaday. Waana ku mahadsantihiin dadkiina yidhi aasho halkaa weli ma gaarine, waad dheeraynaysaa, waanu yaro kaadi. Injineerka ayaa dhowaan waddanka soo qaadi doona xaaladdu meeshay maraysa caawa. Waxaana jeclaa inaad ila soo dhaweysaan si diiran oo gobonnimo leh, sida horey bay igula soo dhaweyn jirteen. Idinka laftigiina inaad naftiina cimaamadaan oo idinkuna is soo dhaweysaan, annaguna aan idin soo dhaweyno. Injineere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaam baan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee 90kii cashee lasoo dhaafay halkaan nagula caweynayay, caalamka waxa ka socdana aan kula wadaagaynay, iyagana si diiran usoo dhaweynaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. 24 saac ayaad hawada ku kala maqnayn. Bal marka hore dagaalku 24kii saac lasoo dhaafay wejiyo badan buu lahaa. Xaggee ayay wax marayaan intaanaanu imaanin qodobada kale ee muhiimka ee aanu doonayna bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta inaanu la wadaagno? Soo dhowo, injineer.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa mahadsan tahay runtii, Cabdixaafidow. 24 saac lasoo dhaafay wax badan baa dhacay marka la eego goobaha dagaalka, khaasatan jiidda hore.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago maalmaha soo socda waxaan aad u maqli doontaan magaalooyin aan hore loo maqli jirin, carabkana ku adag, laakiin haddii lagu celceliyo marka dambe si fiican loola qaybsan doono. Waxaa kamid a magaalada Bakhmut.
Waxaa kamid ah Ternova, waxaa kamid ah Seladorski, waxaa kamid ah Pokrovsk. Magacyo adag weeye oo maaragtay Ukraine ku yaalla. Waa goobaha cardaadiqaha la isaga dhigo, waa goobaha dagaalka culus ka socdo, waa goobaha laysku naxariisanayo. Vasilivka ayaa kamid a, Mykolaiv kamid a, Dnipro kamid a. Waxa weeye waa halka uu rabo Ruushku inuu araxda ka jabsho kooxaha dagaalyahanada ah ee Ukraine. Waxaa laleeyahay dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii qaraaraanaya. Waxaa laleeyahay ciidamada Ukrainiinta waa la hareereysan yihiin. Waxaa lagu hareereeyey meel laleeyahay, waxaa leedahay Lysychansk iyo Severodonetsk. Labadaas meelood waa meesha la rabo maaragtay in lagu go'doomiyo gebigoodaba, si iyagoo maaragtay goobta dagaalka jooga ay hubka inta isaga dhigaan isu dhiibaan. Runtii farsamooyinkaas waa farsamooyinka Ruushka hadda laga filanaya, lana maalin walbana la sheegayo. Qayladhaan baa kasoo yeertay xaggaas iyo magaalada Kiev, lay leeyihiin mataqaana lala soo gaaro hub culus. Waxay rabaan gantaalada maaragtay lagula dagaalamo ciidamada iyo taangiyada, waxay rabaan diyaaraday rabaan, waxay rabaan qalab culus oo ma garanaysaa ay Ruushka isaga dhiciyaan. Arrintaas wuu ku soo celceliyey ninka la yidhaahdo Zelenski maruu ka hadlayey meeshaan hadda shirku ka socda ee Switzerland, waa Davos, inuu wuxuu sheegay in dagaalka wadaxaajood keliya la geli karo waa haddii uu Putin diyaar u yahay inuu aniga ila fariisto. Isagoo ila fariistona wax wadaxaajooda meesha ma imaanaya. Arrin cusub weeye, tillaabo cusub oo xagga Ukraine kasoo yeerta weeye. Waxaa laleeyahay Mariupol meydadka laga soo gurayo, waxaa leeyahay meydad 3 bilood daarihii ku dumeen oo ilaa 200 ah ayaa lasoo guray. Waxay maanta tiro cusub bay keeneen oo 22,000 weeyaa layidhi saddexaas bilood dadka ku dhintay. Haddaanay ka badnayn kama yaraa laleeyahay. 22,000 magaalada ku dhimatay, Cabdixaafido, meel sahlan ma aha, dagaal fududna kama dhicin. Dagaalku Ruushku wuxuu kaloo sheegay inuu, ma garanaysaa, uu duqaymo fara badan ka geystay si uu u kala jaro qulqulka hubka ka imaanaya xagga waqooyiga Ukraine. Wuxuu beegsanayaa jidadka tareenadu jaraya. Arrintu meel aad iyo aad u halisa ayay, Cabdixaafidu, maraysaa. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda dagaalku inuu kasii cuslaado sida hadda uu yahay, maadaama Ruushku uu hub cusub hadda lasoo shirtegay oo taagiyo cusub uu maaragtay rabo inuu maaragtay dagaalka kusoo afjaro, Cabdixaafid.
Waayahay, engineer, 22,000 ayaa ku dhimatay baa layidhi 3dii bilood oo dagaalku Mariupol ka socday. Waxaanu ogeyn magaaladaas siday u qurux badnayd hadda kahor, aniga dadka sawiradeeda la wadaagnay, iyo xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Meesha 22,000 ay ku dhimatay, ma laga yaabaa intaas iyo in lamid oo kale oo weli aan la tira koobinin ama dad intaa kasii tira badanba in markaa la helo? Magaalooyinka kalena ma laga yaabaa marka ciidamada Ruushku ay ka baxaan in markaa sidaasoo kale loo helo dad aad u fara badan oo arrintii ku saabsanayd war crime Ruushka lagu eedeynayay markaas ay sii xoogsato? Se waa military isdagaalaya oo war crime jira? Soo dhawow.
Cabdixaafidow, runta horta ereyga aad tiri Ruushka markuu ka baxo, anigu uma jeedo Ruush ka baxaya meesha tan.
Meel looga socdo.
Hadduba wuxuu bilaabay inuu dadkii deganaa meelaha uu gacanta ku hayo, sida Kherson iyo inuu mataqaanaa la siiyo dhalashadii Ruushka ayuu bilaabay. Waxaa la bilaabay Mariupol iyo Kherson iyo meelaha uu gacanta ku wada hayo dhan lacagta Ruushka ka shaqaysa. Dadka dhalashaa la siinaya, dhalasho Ruushaa la siinaya oo weliba la dedejinayo processkii dheeraa ee la mari jiray dhalashada aan u baahnayn. Ninkii farta taageen reer Ukraine ee yidhahda Ruush inaan noqdaan rabaa ama dhalashadii Ruushkaan rabaa ama baasboor Ruushaan rabaa, isla markaba waa la siinaya, Cabdixaafidow. Taa arrintaas waxay kutusaysaa Ruushku inuusan horta meelna u socon.
Waa garta.
Xagga dhimashada markaan usoo noqonno, Cabdixaafidow, dhimashadu sida la sheegayo waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay. Waa dareemi kartaa magaalooyin la duqeeyey. Duqeyntana Ruushka keliya maaha wax duqeynaya, Ukrainiinta laftooda wax dhinacooda mataqaanaa wax duqeyn bay ka wadaan. Ukrainiintu waa dagaalamaya. Waxyaabaha la sheegayay waxaa ka mid a oo beryo dhaweeto soo baxay in ciidamada Ukrainiintu xataa intay gaboodfalyo geystaan ay farta ku fiiqaan Ruushka, reer galbeedkuna u nacamleeyaanoo saxaafadda loo soo bandhigo oo saas caalamka dhegahooda loogu wado laleeyahay: halkan Ruush baa gaboodfal ka sameeyey, halkaa wax caruur buu ku laayey, halkaa dumar buu ku kufsaday. Waxaas waxa weeye waxay ka mid tahay Waxyaabaha, ma garanaysaa, la doonaya in qulubta shucuubta caalamka lagula wareego, si markaas caalamka oo dhan farta ugu fiiqaan Ruushku inuu yahay dayuuska meesha jooga ee lu baahan.
Injineer, waa mudan yahay maan la oran karin, maadaama isagu uu diiwaanka military soo qaaday, in la iska celiyo, la isugu tago, la cambaareeyo, muusan mudnayn maadaama isagu weerarka soo qaaday?
Waa la dhihi karaa, Cabdixaafidow. Dad badanna saas waa aaminsan yihiin, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa garta gaalka dil, gartiisana sii. Qofka gartiisa lagama qaado. Ruushka waxaa dagaalkan sideedaba waa laga shaqeeyey in, mataqaana, ma garanaysaa, uu dagaal ku dhaco. Waa lasii saadaaliyey, waa la ogaa meesha in dagaal ka soo urayo, waa la ogaa in wax la karkarinayo. Waxaa kaloo la ogaa Zelenski marka uu ka khudbadaynayey, weliba waxay ahayd 2011-kii oo Munich ka khudbadaynayey, wuxuu sheegay in 11-ka ma 2022-ka, raalliga ahada, 2022-ka intaan dagaalku bilaaban wuxuu ka khudbadeeyey Munich, shirkii amniga caalamka lagaga hadlayey magaalada Munchen. Khudbadda uu akhriyana wuxuu tilmaamay ama ku dhawaaqay inay suurtagal tahay in waddanka Ukraine uu nuclearkiisi dib usoo noqceshanayo oo uu nuclear samaynayo. Arrintaasu welwel weyn bay Ruushka laftiisa ku keentay. Wuxuu kaloo codsaday in NATO lagu daro. Marka waxyaabahan waa wax soo karkaraya ayay ahaayeen. Waddankaana Ruushku marnaba ma ogolaan karo, mana aqbali karo. Waxayna ka soo horjeedaa sideedaba dheelitirka amniga ayay ka soo horjeedaa. Ruushku waa waddan super power, haddii la dirarana wax badan halayn kara, sida ay reer mataqaanaa Maraykankuba hadduu cidduu madaxa jabsho uu wax badan u halayn karo. Arrimahaas ayaa keenay. Marka anigu kolle eedda oo dhan Ruushka dusha kagama tuurayo. Eedda qayb buu leeyahay, waxna waa lala wadaagaa. Dagaalkaana waa dagaal laga shaqeeyey inuu dhaco, dagaal laga shaqeeye weeye. Ujeeddo kastaba ha laga lahaado, ujeeddo siyaasadeed baa ayaa in laga leeyahaa muuqata, ujeeddo dhaqaale inuu leeyahaa muuqata, waxaa muuqata istiraatiijiyad dheer oo mataqaanaa waxyaabaha laga faa'iida ayaa waxaa kamid ah in wadamadan Nordiska ee garanaysa Sweden iyo Finland ay kusoo biiraan NATO. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga faa'iido NATO ay faa'iiday. NATO intaa kuma ekaanayso. NATO waxay u socotaa markay ugu yaraatay ilaa Caspian Seaga inay tagaan bay rabaan, oo Ruushka calooshiisa dhinacaas laga maro, la hareereeyo. Waxyaabahaasoo dhani welwel badan bay ku hayaan Ruushka, mana uu aqbali karo. Waxay la mid tahay, tusaale haddaan usoo qaato, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalan aan u yar jilciyo, waxay la mid tahay Ruushka oo inta qaata ciidamadiisa geeya Cuba iyo mataqaana Venezuela, saldhigyo military ka samaysa Bolivia. Maraykanku marnaba ma aqbalayo gantaalo halkaa ku rakibta, marnaba ma aqbalayo. Marka meeshan muhiimka in laisweydiiyo mudan waxay tahay: war hadduusan ba aqbalaynin in maaragtay wadamada Latin America in hub la geysto, muxuu asagu ku helay? Waajibku ku helay maxay tahay inuu hub geysto mataqaanaa xuduudaha Ruushka? Taas weeye tan, ma garanaysaa, runtii loo baahan in isha lagu hayo. Sababaha dagaalka keenana insaa loo cabiro oo si guud loo arkan, laga eegin uun xabaddan hadda ka bilaabatay 24-kii February ka bilaabatay, ma garanaysaa, Ukraine aan la eegin, laakiin waxa ku gadaaman oo dhan in la fahmaa la rabaa, oo aan ahayn keliya gobolkan Yurube, xataa gobollada kale bariga foge Asia ee ku teedsan Ruushka xad kale leh ayaa loo socdaa. Maaha in xataa bahashu ay Poland iyo Romania iyo Czech Republic ay ku ekaanayso. Bahashu way sii socon doontaa. Taas weeye tan uu waxaa la yidhi fiintu roobka haya maaha, waxay ka qaylisaa ka soo socda.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka qaylinaya waxa soo socda, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineere, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waan idin soo dhaweynaynaa. Cabdifataax waa soo dhaweynaa, Ayaan waa soo dhaweynaa, Cabdicasiis waa soo dhaweynaynaa iyo asxaabta kale ee Axmed Kulmiye soo dhawow, kulli Khadiij soo dhawow, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa inta ishaydu ay qabatay weeyaan. Haddii aan, injineere, halkaa dagaalka qaybta hore, wejiga hore ee barnaamijkeena caawa halkaa uga tagno oo qodobka kale muhiimka aanu tagno, Ruushku waxa uu joojiyey dadkii askarta ka qaybgelaya da'doodii ayuu wax weyn ka bedelay. Baarlamaanku sharci ayuu soo saaray, sharcigaas uu maanta ansixiyey, miiska Madaxweyne Putin buu saaran yahay. Dadka siyaasaddan aadka ula socda Ruushka iyo militariga falanqeeya qaar ka mida waxay aaminsan yihiin Ruushka arrintaanu inay ka tahay meeshii ugu dambeysay inuu ciidamo helo oo xaaladdu ay ku adag tahay.
Meesha qaar ay leedahay, ay leeyihiin waa shax cusub. Adigu maxaa leedahay? Seesa u akhrida arrintan?
Runtii waa runta, waxaa laga qaaday xadaadii da'da ee ciidamada la qori jiray, Ruushku qoran jiray. Sideedaba Ruushku waxay da' baa jirtay loo xadiday. Qofka doonaya inuu ciidanka Ruushka ka mid noqdo waa inuu da'diisu u dhaxaysaa 18 iyo 40 sano. Qaadista marka xayiraadaas laga qaaday dadka shacabka Ruushka ah waxay suurtagal u tahay, oo anigu isleeyahay ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay ay tahay, in dadkii pensionka galay ciidamada Ruushka ka mid ahaan jiray in fursad ay u helaan inay dagaalka ka qayb galaan. Waxaa ku jira mataqaanaa 70 jiro, waxaa ku jira 60 jiro, waxaa ku jira rag mataqaanaa wada culus oo militariga in badan kusoo jiray, khibrad leh, ma garanaysaa, istaraatiijiyada wax ka tari kara, xataa war planningka wax ka tari kara ayaa mataqaanaa jira oo ciidamada howlgab ka noqday. Dadkaa weeye dadka albaabada loo furayo in ay dib ugu soo noqdaan ciidamadii, saan isleeyahay aniga. Waxaa kaloo loo macnayn karaya, la dhihi karayaa, Ruushku runtii dagaalka jab weyn inuu ka soo gaaray oo sida la sheegaya ciidamo fara badan oo kaga dhinteen, saasna uu fursad u helo in mataqaana number fara badan oo weliba wuxuu maanta u baahan yahay waa rag xirfad leh oo saa sheegay dadkii mataqaanaa howlgabka noqday weeye ee sanadihii hadda ugu dambeeya howlgabka noqday. Dadkaas in ma garanaysaa fursad uu u helo. Dad badanoo waxaa jira dagaalka u caaboon oo rabi lahaa in ma garanaysaa ay dagaalka ka qayb galaan, dadkaasaa fursad la siinaya. Taas ayaana filayaa inay tahay ujeedka Ruushka uu leeyahay. In ciidamad badan uu ka leedano, ciidamadii in la buuxiyo ay loo baahan yahana waa jirtaa. Waxaa kaloo xataa dadka kaloo la qoraya waxaa kamid a dadka ajnabiga ah. Qofka ajnabiga oo raba inuu mataqaanaa dagaalka ka qayb qaato waa loo fududaynaya isagana, si sharcigana waa la siinayaa, ciidamadana waa la qorayaa, tababarana waa la siinaya intaba. Marka Ruushku dhaqdhaqaaq fara badanoo wuxuu samaynayaa, ma aha keliya Ukraine inuu ciidamo uga baahan yahay. Ruushku ciidankiisa wuxuu uga baahan yahay Pacifiga, bariga fog ah, ciidamadiisu inay mataqaanaa ay alert ahaadaan ama diyaar garow dagaal ay uga jiraan, iyo dhinacan kale ee ma garanaysaa galbeedka ah, wadamadan hadda NATO ku biranayda, isagana ciidamo cusub inta la geeyo waxay u baahan yihiin mataqaanaa wax iska dhiciyo. Marka meelaha laysku haysto ma aha kuwan keliya, xataa Georgia iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo dhinacyadaas, waxa weeye ilaa Caspian Seaga la gaarayo, waxa weeye cabsi baa jirta. Ciidamo ayuu u baahan yahay Ruushku. Ciidamadiisu wuxuu rabaa inuu ballaariyo oo tiradoodana aad iyo aad u badiyo si ay awood ugu yeesho asagoo Ukraine ka dagaalamaya inuu mataqaa waajibaadkiisa kale ee qaran, difaaca qaran, inuu diyaar u yahay ciidamadiisa. Taas ayaa keenaysa in da'da laga qaado meesha oo bilaa xaduud laga dhigo, 80 jirku hadduu ordi karo inuu goobaha dagaalka lagu arko.
Waayahay injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aan Ruushka weli lasii joogno, waxaa muuqda Ruushka iyo China waaye badan bay shukaansi ku jireen, isku soo dhowaanayeen, dana fara badan baa ka dhexeeya. Reer galbeedka ayay siyaabo kala duwan labadooda uga soo horjeedaan, inay isdugsanayaan baa muuqata. Haatanna shalana waatay dhoolatus military samaynayeen oo diyaarado hawada China, Japan ay agteeda kaaga dhowaadeen. Haatanna waxaa muuqata siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan bayna isku sii dhowaanayaan. Arrintaanu balanceiga adduunka powerkiisa ma balance garayn kartaa mise dhinac ma u rari kartaayoo China iyo India iyo Ruushka oo ishelay quwadda NATO qiilqiil ma gelin karaan baa isleeda?
Horta Cabdixaafidow, shukaansigii waa soo dhammaaday Chineska iyo Ruushka, hadda waa aroos.
Aroos wey.
Waa aroos hadda. Runtii wax badan bay iskaga soo dhowaadeen, waxaana muuqata dhoolatuska hadda isla samaynayaan bay kutusaysa. Waayahan oo dhanna dhoolatusyada way wada samayn jireen, waxaana hal cadow bayna wada leeyihiin. Kuwan haddeertaan Ruushka uu ku eedaynaya inay dagaalka Ukraine hurinayaan weeye kuwa maarata Chinesku laftiisu oo ka mari la'yahay si uu maaragtay jasiiraddii la dhihi jiray Taiwan oo dhulka hooyo ugu soo celiyo. Taas weeye ta caqabadda ay ka walaaloobeen. Waxay kale ka walaaloobeen cunaqabataynta sida uu Lavrov oo arrintan lafteeda wax laga weydiiye maanta uu sheegay in, ma garanaysaa, aysan hadda Ruushka u baahnayn Kuwa cunaqabateeyo isku daya inay ku gumaystaan ama maaragtay ku qasbaan inay danahooda uga tanaasulaan sida ay kuwaas rabaan. Wuxuu la hadlayaa waa reer galbeedka ah iyo kuwo kale oo wuxuu yidhi iyagana musiga loo garaaco, siduu hadalka u dhiga weeye, oo aan music ayagu aan leeyihin aan ku dhaansine, mid meel kale laga garaacayo ku dhaansa. Wuxuu ka wadaa baan isleeyahay waddamadan kale reer Yuruba sida Jarmalka oo kale iyo waa qolooyinka meelo kale looga talinaya laleeyahay. Marka runtii Lavrov wuxuu sheegay inay isku filan yihiin xagga tiknolojiyadu. China maanta reer galbeedka kaba dhacda ayuu yidhi, waa technologigoodu aad buu u horeeya. Wixii ay maanta uga baahnaan lahayd reer galbeedna ayaga Chinan ka helaynaa, Chinuskana waxay iyaga uga baahnaan lahayd annagay naga helayaan. Marka waxa weeye inaan ka kaftoonno oo China keliya maahee, bariga fog oo dhanba Asianka aan u dhowaano, reer galbeedkana dhabarka u jeedino. Arrintaas ayuu horta Lavrov maanta ka dhawaajiyey. Wuxuuna sheegay reer galbeedka waxay kaga soo hartay oo keliya waxa la yidhahda Russophobia, inay phobia Ruush ka qaadaan, nacayb fidiyaan, colaad fidiyaan, mataqaanaa farta ku fiiqaan, iyagoo wuxuu yidhi adeegsanaya waxyaabo yaroo raqiisa ay ka mid tahay. Matalan wuxuu sameeyey Ruushkii dad buu xasuuqay, mataqaanaa Bucha halkan dad ku dilayay, halkaan wax ku dilay, inay waxaa maarata saxaafadda la wareegaan. Laakiin sida dhinaca kale markaad eegto, dood kulul oo ka dhacday Security Councilka, Ingiriiska iyo Maraykanku eed kulul bay dusha uga tuureen Ruushka oo yidhahdeen cyber warfare buu wadaa, xagga cyberka ayuu mataqaanaa wuxuu fidinayaa dacayado beena, wuxuu fidinayaa mataqaanaa warar, mataqaanaa misinformation, inuu dadka mataqaanaa maskaxda ka qaldo ayuu isku dayayaa, waayahanba ku shaqaynaya. Marka iyaguna farta ayay kusoo fiiqayaan oo eeda fara badan ay usoo jeedinayaan. Waxaa kaloo kamid ah eedaha loo soo jeedinayay in magaranaysaa Ruushka uu isticmaalayo qalab hadda casri ah oo uu maarata ku jam garaynayo GPS-ka caalamku isticmaalo. Arrintaas hadda waxay keentay in Ingiriiska iyo Maraykankuba ay go'aansadaan inay aalad kale u bedeshaan oo GPS-ka aan laysku hadlaynin, maadaama uu Ruushka awood u yeeshay inuu gebigiisaba fariisiyaba oo GPS-ka qalqaliyo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay tahay waxa maaragtay hadda ka qaylisiinaya Ruushka, isagoo eediisa ugu badan isaguna oo Maraykanka iyo Ingiriiska uu dusha kaga tuuray, halka iyaguna ay labadoodu ay isaga eedaha dusha ka tuureen. Markuu farasku fiiq fiiq iyo hebel baa dhibaato wada iyo waa colaadda unbay qayb ka tahay maahee, wax hadda cusub maaha, Cabdixaafid.
Waaya injineer, qodobkeeni ugu dambeeyey ayaanu haatan fooda daraynaa, ahna qodob aad iyo aad muhiim u ah, waana sababtaan ugu dabdhignay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaad barnaamijkan xilligan toos u daawanaysaan. Guulaysta. Injineer Erdogan waxaanu ogeyn isagoo ku yidhi Finland iyo Sweden, labadii wasiir ee arrimaha dibadda ee waddamadaas, Ankarana ma imaan kartaan, warkiinana ma maqli karo ilaa aad anigu danahayga gaarka oo aan leeyahay aad ka jawaabtaan oo idinka idinku xiran, kuwo hore iyo kuwo cusbaaba labadaba. Haatan Ankara waxay ogolaatay maanta, say sheegtay, in la soo daayo, ay dadkaasu yimaadaan, labadaa wasiir ay yimaadaan oo wada hadal iyo wada xaajood la furo. Ma Erdogan baa soo dabcay oo wuxuu raadinayay buu waayey, se Sweden iyo Finland oo gurguuranaya yimid oo raba inay Shariifka gacanta ka dhunkadaan?
Runtii waa hadalka ka damba weeye. Xaqiiqa waxa ah inay waxa gurguranaya ay yihiin Finishka iyo Swedishka inay yihiin, taas shaki kama taagna. Maalmo dhoweeto hadalladooda aad iyo aad bay u dabciyeen. Sorry. Soomaalidu waxay dhihi jirtay durba heestii hoosma loo dhigay. Nimanka Turkiga maagmaagi jiray oo ma garanaysaa, xataa maaha labada dal keliya maahe, qolooyinkii kale reer galbeedka ahaa ayaa iyaga laftoodu aad iyo aad usoo dabcay si Turkiga maaragtay looga codsado in aanu joojin ama uusan ishortaagin waddamada inay NATO kusoo biiraan. Sababtuna waxay tahay NATO muhiim bay u yihiin labadan dal, aad bay muhiim ugu yihiin. Waxa weeye Ruushkana culays bay ku yihiin. Wax kasta oo Ruushka culaysinaya, wax kasta oo mataqaanaa suurto gelinaya in Ruushku uu la kulmo culays saa'ida ayaa diyaar loo yahay in la yeelo, muhiimad gaarahayna leedahay. Taas ayaa keentay in cunaqabatayntiina laga qaado qaybo ahaan, inta badan laga qaado Turkiga, wadamadaasuna hadallo qabow ay la yimaadaan, ay maalmahana ay runtii fariimo aad iyo aad Turkiga wax u taraya oo ah in argagixisada hurudda dhinacaas Northka Yurub joogta in ay waddamadan wax ka qabanayaan. Arrintaas weeye arrinta Erdogan uu ku aqbalay in wafuudda lasoo diro, dabeetana halkaas wadaxaajood laga galo, miiskana lagu dhammeeyo waxyaabaha maaragtay mugdigu ku jiro, in mataqaanaa danaha Turkiga ah inay miiska loo soo dhigo, la yidhaahdo qodobadaas number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, qodobadaas ayaa yaalla, haddaad doonaysaan inaad maaragtay annagu okay naga heshaan, waa inaad fulisaan. Taasna waxaan isleeyahay way aqbali doonaan, iyagoo cabsi weyn ka qaba ninka odaga ahaayee Ruushka ahaa oo ay ka baqayaan inuu maaragtay iyagana qabsado sida uu Ukraine u galay oo kale.
Waayo, Injineer Cabdifataax oo Maxamuud Salaad oo haatan qoraaladiisa aan arkayno oo dadka Brit Somali TV ku xiran iyo falanqayntan 91-ka cisho soo socotayba, wuxuuna xasuusiyey arrin muhiim ah. Sue Gray reportkeedii baa soo baxay, wiilkii tima caddaha xiniyaha lagu dheganaa, xaguu ku dambeeyey?
Runtii horta Boris Johnson nin xishoodana ma aha, nin dhaqanka siyaasadda reer galbeedka looga bartay u jaxanjaxana ma aha, ceebtiisuna bannaankay taallaa. Haddana kursiga waa isku dhejiyey, waa ka tegi diiday. Sue Gray waxa weeye dharkay ka siibtay.
Oo dhaqankii Soomaaliga soomaha kaas.
Ya, aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhaqankii laga bartay Villa Soomaaliya weeye, in ninka fariistaa meesha laga dhaqaajin waayo. Tii baa hadda ka taagan Downing Street number 10, arrintaasaa ka taagan. Maantay barnaamij waxaa lasoo bandhigay Sue Gray qoraalkeedii waa lasoo bandhigay, fadeexad bay ku tahay. Waraysi uu bixiyey markii lasoo bandhigay kadib, mataqaana maanta waxay ahayd maalintii question timeka eedo prime ministerka maanta su-aalaha la weydiin jiray. Markii uu ka soo baxayna waraysi qaasa ayuu wuxuu siiyey Sky News uu siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Anu meelna uma socdo, meelna uma socdo, waajibaad baa lay saaray, waa lay doortay, waajibaadkayga inaan fuliyo ayaa iga go'an. Way jiraan qalaadina dhaceen, raaligelin baa bixiyey, number 10 waxbaan ka bedelay oo maamulkii waan kala eriyey, tillaabo cad baan ka qaaday, qaladaadka dadkii sameeya madaxa ka tumay." Waa sidaas uga uu leeyahay hadal ku dhigayo. Laakiin su-aasha la weydiiyo aad iyo aad u qosolka ahayd waxay: "Nin daacad ma taha adiga? Nin runloowa ma taha? Qof hadalladiisa la isku hadlay kara ma taha?" Cabdixaafid oo cajaa'ibka waxaa leh, su-aashaas maaha markii ugu horreysa oo la weydiiyo. Weriye kasta oo Boris Johnson waraysta, su-aasha la weydiiyaa waxay tahay: "War inuu nin run sheega ma taha?" Halkaa waxaa ka muuqata inuu nin beenloowa yahay oo aan runtaba aqoon, buuggiisana aysan runta ku qorayn. Marka runtii lagana hari maayo hadda oo waa lagu daba jiraa, mucaaradkii baa ku daba jira, rag badan oo xisbigiisa ayaa aad iyo aad maaragtay uga carooday. Inkastoona anigu islahayn way ridayaan, haddana Boris Johnson oo dhaawacan oo garaafeeto iyo nabaro iyo leh ayaa meesha noo fadhin doona, saan isleeyahay, dhowrka sane soo socda ilaa doorasho laga gaaro.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaa caawa barnaamijkeenu ku dhan yahay. Waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Injineerka waxaan jeclahay si hagar la'aan inaad mar kale aan ugu wada mahad celino kulligeen. Maskaxdiisu noo shiilay, waqtigiisa qaaliga ayuuna siiyey. Injineer, guul iyo gobonnimo, Allah karaameeyo oo ku mahad celinaa. Waxaan jeclaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran iyo gaar ahaan inta hadda sida tooska u daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, oo Yuusuf iyo Farxaan iyo Abshir iyo Cayshe iyo Naasirba ay ku jiraan, oo inta hadda looxa wejigayga u qabteen. Guul baanu idinkaga tegaynaa. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.